Daahir Cali Sow ayaa soo hadlay, isagoo weliba live soo galay, isagoo sheegaya inuu Nimco Joker ka hayo muuqaalo iyo fuliyo kala duwan, isagoo ninkani magacyo kala duwan gabadhan u bixiyey. Sababta uu gabadhan ninkani magaca ugu bixiyey ayaa ah inuu kasoo horjeedo sida ay kobaca u sameynayso iyo sida ay nolosheeda u kafaysay ee ay jeceshahay inay horumar u gaadho. Soomaalida marka lagu leeyahay cadow aan iyaga ahayn ma jirto. Miyaad aragtay qof kale oo Soomaali ku dhegan oo ama aflagaadeynaya ama caayaya? Ma jirto. Soomaalidu haddii luuqadaha kale ee Ingiliishka ay aada ugu takhasusi lahaayeen ama ay garan lahaayeen, gaaladu xataa kamay fakateen ee waanay garanayn luuqadii. Markaa Soomaalida iyagun baan iska fakanayn. Haddaba ninkii Daahir Cali Sow waxa uu keenay muuqaal uu sheegayo gabadhan baan ka hayaa. Bal waa kan ee wuxuu ku hadlayay la daawo.
Beenteeda caddaynteedii hayaa. Waxay tidhi Jugta Culus, waxay tidhi dukaankaygaa layga xiray oo Farxiyo Kobayna iga xirtay. Waa been. Farxiyo Kobayar goormay awood dukaan ay ku xirtay ay yeelatay? Awood ay dukaan ku xirto xagee keenay Farxiyo Kobayre? Dukaanku ma dhex laha Karmeelku, dukaanku ma dhex laha. Okay, waa huhaaya been. Waxaa weeye Jugta Culusaa baxday, booliiskay u tagtay. Wax la yidhahdo, anigu ma aqaan Maraykanka af Ingiriisigii, street order wax la yidhaahdo yay ka soo qaadatay Farxiyo Kobayare inay disho rabto. Saa darteed street order ay ka soo qaadatay. Ninka dukaanka meeshaas kale u tagtay, waxay tiri waa lay dilaa hadday naagtan soo gasho dukaanka. Warqad street order oo ah ma geli karto Karmeelkan ay ka soo qaadatay, meel ay taagantahan ma imaan karto. Farxiyana waa baxday, warqad ah Jugta Culus meelaan taagana ma imaan karay soo qaadatay. Street order, laba street order soo kala qaateen. Jugta Culus Daarooday shirisay, wixii Daarood isu keentay. Waxay tidhi dukaanka Samsam Kobayare inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho. Was oysiisay beenteedii iyo qubxigeedii waxaysay. Dukaankii waa xiri weysay. Hawiyii meesha ganacsigaa soo bax, waxaa la yidhi dukaankan juq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsatada Daaroodka ahee Karma degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xiri weyse. Okay, laba street order naga kala qaatay yay maanta. Marka waxaa dhacday raggii Daarood ka ooyayaa, Farxina waa aamusan tahay, raggii Daaroodna waa soo wada baxeen, waxay la ooyayaan Jugta Culusay la ooyayaan. Fiir, waa munaafaqad wey. Dhegayso marka, codadkeedii baa idin maqashiinaya. Marka codadkeeda idin maqashiinaya, sug, codadkeeda idin maqashiinaya, sug. Marka dhegeysta, marka qubxigaan iyo beentaan dhegeysta. Qabiil ma rabo. Fiiri, Samsam Kobayaray ku abaabule, qabiil ma rabo aniga. Isma maqasho dhegaheedii afkeeda. Okay, sheeka idin haya. Marka shala maxay dhahda? Marka markay hadashay way soo gashay, waxay tiri weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, inaan dacweeyana ma raba. Dhegeysta marka, weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, soo maa? Suga, weligeed qof Soomaaliya ma dacweyn, ma jecla daawada. Sababtay u leedahana waa idiin sheegayaa. Hadda ka hor bay been sheegtay. Systemka Maraykanka oo dhan waxa uu jiro inay tahay dadka qofka dadka ka been abuurta oo dadka been ka sheega oo qabiil ku blackmail gareeya inay tahay ayaa u diiwaan gashan. Hadday wax maanta hore sheegayso, qof dhegaysanaysa ma leh. Sug marka, waxaan dhan waxay isugu soo aruurayaan, waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan waxa la yidhaahdo hala cimaamado. Waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan cimaamad.
Sharciga dalka kama weyna aniga. Wuxuu ii soo gooyaan qaada, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaando waa barabagaando.
Waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saa la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonaya. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya.
Sug, suga, suga, suga.
Waxay u qortaan markay soo gasho hadhow soo gelisa.
Suga.
Ma fariisan.
Qays Nimca Joker.
Horta waad ku qaldan tahay inaad u
Sug.
jawaabto.
Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa. Dad badanna way igula taliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo. Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa. Dad badanna way igula taliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Hadda maxaa la raadinaa marka? Dhegaysta, hadda idin sheegaa, bil gudaheed waxaa la soo dhici doontaa dukaankiyaa shaqay waayey, lacagta yartaas la siiyey like street isku tuuraha ka dhammaatay. Hadda waxay rabtaa marka Daahir Calis waa soo caayay, qof hayso, qofku caayaysa ma jirto. Daahira wax iga sheegay, heblaayo hebel wax iga sheegta, tolaayay cimaamada ha loo sameeyo, cimaamad daarada u sameeya gabadhiin. Baasha cimaamaday kusoo dhammaan doontaa, ooyin oo cimaamada ay kusoo dhammaan doontaa. Suga marka, suga, waxbaan suga, suga, suga.
Meesha jooga Farxiya hadday
Sug.
14-ka guys, waxaan ka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaadayba. Ujeedaan baarkinaan taaganahay.
Waa beentaas, iska dhaaf, sug, waxaan idin tusayaa qaybta oo
Warqadaas
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa.
Heestii kabo Farxiye deganaasha ilka badan kan raaligelin u marinayaa 100% oo last 3 days, 4 days, maanta ku shan waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa 4 days iyo Axadii oo 6 p.m. ay sheekada soo gaartay. Waxaan halkan ka raaligelinayaa all my customers oo dukaankeyga kusoo go-ay.
Ayadana iska xirtay, ayadana iska xirtay, say attention u raadiso, ayadana iska xirtay. Naag Murusade hadday dukaanka xiri karto, naag Majeerteena Maraykan maba joogi lahaynba. Dhegeyso.
Waa idinka raaligelinayaa 114-ka guys. Waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaaday. Ujeedaan baarkinaan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waayay dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday gurigeyga anoo jooga, dacwadda la ii keenay. Ani just dhamaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galayna eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiigayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u tagay inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yiri waa Naciimo. Kuwa waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka mar Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonaya.
Yaa been abaabulay? Yaa been abaabulay? Yaa been sheegay? Dhegeyso meeshaan, dhegeyso, dhegeyso meeshaan, dhegeyso meeshaan. Qof ma dacweeyo, qabiil ma ahi. Dhegeyso meeshaan.
Sawiro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Kan labaadan ku sheegaya, videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood Biiqe ka dhigay Oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray. Waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyn. Anaa idinka sheekaynaya sababta aan mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana. Mataqaanaa maxkamadda ragga aan isla korna waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taag. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey. Markii dambena videogaas waxaa gadatay Maya Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmada 100,000 oo dollar baa lagu qaatay.
Haye, bal isqabadsii. Qof weligay ma dacweyn iyo been abuur baan sameeyey. Fox Newska yah $5. Fox Newska been abuurkaanaa sameeyey. Dhegayso, qof
Dadka kale businessadooda.
Qof ma dacaweyn weligay. Haye, tan yaa waay?
She did this, she did this. They lying, 100% just lying. It's not true.
Now, have you been able to